Waxaan odhan lahaa, malaada cid kugu dhaalata waad weydey. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu noqonayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa aniga ku dhaartee, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland lixaad ayuu noqonayaa. Adigu xadhig qaado, isa soo deldel, berito imanka madaxweynaha noqdo. Cid taa isku haysaa ma jirto. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland maanta xukuumadda Kulmiye ee ku fashilmatay qarankii ay hogaaminaysay way ka dhalagsan yihiin waxay qabatay 6daas sanay dheeraadkaa, waddankii halkay ku celisay Somaliland way og tahay. Shacbiga Somaliland maanta 90% waxay diyaar u yihiin inay Cabdiraxmaan Ciro codeeyaan. Xusbiyada waxaa loo samaystay waxa weeyaan in lakaga baxo qabiilka iyo qabyaaladda. Kelmaddan ay kaaga dhigtay aad ku soo celcelinaysid reerkaaga, aad magaca Garxajis aad mar walba leedahay Garxajis weeyaan, waa sidan. Waxaan ku leeyahay, waa reerkaaga Garxajis ha ku soo caanbixin ee siyaasadda ka weynaawo. Magacaan Garxajis yaan laguu reerkiina laguu soo adeegsanayne, ka bax oo xusbi baad ka mid tahay qarano Kulmiye la yidhahdee, afka xusbigaa ku hadal. Hee hebelka aad mar kasta ku dhawaaqaysid iska daa. Xusbiga Waddanina ma aha xusbi Garxajis leeyahay, annagaa leh, tacabkayga, xoogayga, dhiigayga ku jira. Garxajisna ma lihin. Magacaan aad ku waalatay iska daa. Waxaad tahay nin weyn oo maskaxda ka faaruqa. Hadalladaad ku hadlaysina markaad soo fariisanaysid, aad qabanaysid, waa inaad, Soomaalida waxay ku mahmahdaa, hadalku intuu afkaaga ku jiro ayuu ammaanan yahay. Waxaan ku leeyahay, hadalka intaad aanad soo fadhiisan iska soo shaandhee. Waxaad ku hadlaysid iyo kelmadahaad odhanaysid iska daa. Xusbiga Waddani xusbi qabyaalada maaha, waa xusbi maanta Somaliland oo dhan u siman tahay. Waddankana doorashadii madaxweynaha iyo tii xusbiyada oo wada socda way dhacayaan xilligii loogu talagalay. Waxay ku meeraystaan xukuumaddan Kulmiye waddan dagaal baa ka jira. Iminkaanu dagaal ma arko iminka socda, laakiinse hadduu dagaal imaado dalkana waa la difaacayaa, gacan baa laku difaacaya dalkana, gacanna waa laka codaynayaa. Doorashadii madaxweynaha iyo tii xusbiyada oo wada socda marna ma dhaafi kari karto wakhtigii loogu talagalay.
Waxaan jeclayaa laba su'aalood ku weydiiyo. Midda koowaad, waxaad sheegtay inaanu dalku ku jirin xaalad dagaal. Waxaynu ognahay in dagaal uu ka socdo deegaano ka tirsan gobollada Togdheer iyo Sool. In aragtidan ah inaanu dalku dagaal ku jirin xageed ka keentay? Su-aasheeda labaad, waxaad ku dhaaratay inuu Ciro madaxweynaha lixaad noqonayo. Hadduu noqon waayo, maxaad ku qabtay?
Wixii sharciga Islaamka qabanaya ayay qabanayaan, diyaar u ahay. Ballanna waan ku qaaday inuu noqonayo hadduu Ilaahay naftiga sumo, insha Allahna wuu noqonayaa. Taa cid iskuma hayso. Ta kale kuma odhan, waxaan ku yidhi iminka wax dagaalo iminka waddankeena iminka wax socdaa ma jirto, laakiinse hadduu dagaal imaado baan ku yidhi, uu waddanku dagaal ka imaado markii doorasho taa qaranka difaaca baanu nahay, inaan qaranka cadow warba oo Somaliland ku soo duula inaanu difaacno diyaar.